Waxaan kaloon halkaa baaq uga dirayaa Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay. Dashiiraaga Bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay. Haye.
Oo hanoo kaco meydkayagii, inamadayadii saas isku dul saaray. Intii kale waa la laynaya, waa lala hor jooga. Gurmad baan u baahanay, madaxweynaha iyaga ayaan baaq u diranaynaa. Laayay raggayagii waa la laayay, dhal mujaahid baan nahay annagu. Raggayagii waa la laayay, intii mujaahidiintii agoonta ka hadhay waa la laayay. Dowladdaan baaq u diranaynaa, madaxweynaha iyagaan baaq u diranaynaa. Raggayagii waa la laayay, waa wada meyd, galaaseerkay ku jiraan ilaa xalay ilaa caawa galaaseerkay ku jiraan. Waxaan doon haysanaa ma jirto oon dowladda aan ahayn. Baaq baanu diranaa, dhal mujaahid baanu nahay. Inta la laayay maanta halkaa ku jirtaana waa dhal mujaahid. Hala noo gurmado oo hala noo kaco oo ha noo kaco meydkayagii, inamadayadii saas isku dul saaray. Intii kale waa la laynaya, waa lala hor jooga. Gurmad baan u baahanay, madaxweynaha iyaga ayaan baaq u diranaynaa. Madaxweynaha iyagaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u diranaa, annagoo dhal mujaahid, annagoo dhal mujaahid ah oo raggayagii
Joogaa. Cid noo hiilisa ma haysano. Gobolka Gabiley, maxaan ku dhahday, isagaa waagii baryaba dadkayaga, maxaan ku dhahday, u soo diraya, maxaan ku dhahdaa, ciidanka. Dadkayagii imika way wada dhinteen, cid noo gurmato ma haysano. Waxaanu leenahay, maxaan ku dawladda waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo iyaduba ku jirto qabaalada iyo ciidankaba dirtay, haddana waxaanu leenahay dadka noo soo gurmada. Waxaanu u baahanay gurmad baanu u baahanay. Waxaanu u baahanay beesha Habar Awal inay noo gurmataanu u baahanay. Agabar waa deegaan ballaaran, waa deegaan, maxaan ku idhahday, beeraleya, waa deegaan wax soo saar leh. Waxaanu u baahannahay dadkayga annagu waxa weeyaan dad Jibraha Bukura kale waanu ka mujaahidsannahay, naynayn baan annagu ahay. Waxaanu u baahannahay dad ma haysano, hana noo gurmado. Markay Habar Awal u baahan tahay, maxaan ku idhahday, in ay wax ka qabsato Hoodaale waa halkii lagu qabtay. Mar walba waxay yidhaahdaan maxaa deegaankayga yimaadaan, markaynu hiilka u baahanayna nooma yimaadaan. Hiil iyo haaba waan maanta waan u baahanay. Haddii kale intaan naga hadhaynin waxaanu waanu kula taagana, wallaahi waanu dagaalamaynaa oo intaan naga hadhayn deegaankayga waanu dhacsanaynaa. Hana noo gurmado.
Aad iyo aad maanta uga xunnahay raggayagii oo hubkii khatartaha lagu toogtay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxa weeyaan ooyimayne waanu aars. Waxa weeyaan waxaan kaloon halkaa baaq uga dirayaa Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay. Dashiiraaga Bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay. Haye, waxa weeyaan annagu hiil baanu halkaa uga rabnaa, hiil baanu maanta rabnaa. Waanu cid anuga dhammaa mar hanu noqono, midhyaanu naga hadhin. Ceelka eega kama tegayno oo kama kacayno oo dhulkayga ma sii daynayno. Midhyaanu naga hadhin. Waa waxa waloo bilaasi aanu u guuraynaanu degaynaa maalinkaa maanta.